Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dhirbaaxo siyaasadeed ku dhufatay Soomaaliya iyo heshiiskii aqoonsiga iyo badda ee Somaliland oo dibka boodhka looga tumayo. Dowladda Ingiriiskuna waxay wajahaysaa hanjabaado sii kordhaya oo aan la saadaalin karin oo kaga imanaya Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Allah u naxariistee, waxaa maanta degmada Agabar ee gobolka Gabiley aas qaran lagu sameeyey Cali Cabdijamaal iyo Yaasiin Maxamed Faarax Ciyaale oo ku geeriyooday shaqaaqa 2dii bishani Julaay degmada Agabar ka dhacday. Aaska qaran ee labada marxuum loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madax ka socota xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dowladda iyo waxgaradka ka qayb galay aaska ayaa waxay tacsi u direen ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen, waxaanay Alle uga baryeen labada marxuum in uu u naxariisto, ehelkoodana samir iyo iimaan ka siiya saadiqa.
Qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay samiriye imaan Allaha ka siiyo.
Taasida amba aaska labadii marxuum ee nagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Agabar, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatulfardows ulaclaa geeyo, qarankeenna iyo dadka reer Agabar iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay samiriyo imaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii Agabar. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa labada marxuum naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Agabarna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa geerida labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in u dambi dhaafo oo u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ka geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland ba waynu uga tacsiyeynaa labadaa marxuum ee geeriyooday. Si gaarana waxaynu uga tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey labadaa marxuumba. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafs daa'iqatul mowt. Waxaynu joognaa Agabar. Labadii marxuum ee halkan ku geeriyooday Arbacadii ayaynu ka tacsiyadeynaa qaraabadii iyo ehelkii. Iyagana waxaynu Jannatul Firdaws acla uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Labada marxuum Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay sabriyo iibaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo. Heshiiskii la gaadhayna waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sidiisii u fuliso oo aan lala habsaamin oona dhibaato dambe halkaa ka dhicin.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa actaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Ilaahay isagaa wuxuu qaadaya wuxuu bixinayaba leh. Dhammaan dadka, guud ahaan dadka reer Gabiley, gaar ahaan Agabar, waxaan ka tacsiyeynayaa labadaa marxuune ka baxay. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu jannadii Fardowsa geeyo, dembigoodana dhaafo.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo labadii marxuum ee 5 cisho ka hor Agabar ku geeriyooday. Dadka deegaanka iyo guud ahaan reer Gabiley samir yaman ha ka siiyo, qoysaskoodii iyo qaraabadii eheladii ay ka baxeenna Waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan u ducaynayaa odayaashii xallinta arrintan muddada u fadhiyey. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu magaalada Agabar kaga qayb galnay aaska labadii marxuum ee maalinta dhaweyd lagu dilay magaalada Agabar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskoodii iyo qaraabadoodii, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa aaska walaalaheen labadii marxuum ee dhowaan ku geeriyooday degmada Agabar, oo aynu maanta halkan aas qaran aynu ugu samaynay. Ugu horreyn waxaynu ducaynaynaa labada marxuum Ilaahay uu naxariisto, jannooyinkiisana Ilaahay kugu deeqo, uu ka waraabiyo. Mar labaad waxaynu tacsida la wadaagaynaa ehelkii ay ka baxeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaska joogno dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxaa ku dhintay sabab aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leedahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkoodii ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qaranka.
Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba joojisay in natiijo rasmi ah laga gaadho wadahadaladii uu Turkigu doonayay inuu ku xaliyo khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay Itoobiya. Dowladda Turkiga oo wadahadallo dhowr wareeg maray dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya si xal looga gaadho khilaafkii diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Muqdisho ee khuseeyey marin u helidda badda ee Itoobiya ayaa la joojiyey, iyadoona laga gaadhin natiijo midhodhal ah. Warbaahinta African Intelligence oo Arabsiyo News soo xigata ayaa ku warantay in la joojiyey guddiyo farsamo oo Turkigu doonayay in labada dhinac u sii wadaan hawsha heshiiska lagaga gaadhaya khilaafkii ka dhashay heshiiskii horaantii sanadkii hore ee 2024-kii Somaliland ay la gashay Itoobiya. Xogo kale oo warbaahinta Arabsiyo News ay heshay ayaa sheegaya inuu dhanka Itoobiya ka yimid joojinta wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya wadahadalada Muqdisho u aragto kuwa faa'iida aanu lahayn. Joojinta Itoobiya wadaxaajoodyadii Soomaaliya ayaa imanaya dhowr maalmoodun kadib markii macadka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya uu baahiyey bayaan uu ku soo bandhigay ahmiyadda uu Itoobiya u leeyahay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland la seexatay sanadkii hore. Macadka siyaasadda arrimaha dibadda oo ka mid a goobaha lagu go'aamiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale bayaankiisa ku caddeeyey in halka Itoobiya danta ka leedahay ay tahay badda cas ee Somaliland kulaalaysa. Sidoo kale warka African Intelligence ayaa kusoo beegmaya xilli la shaaciyey in madaxweynaha Somaliland uu bisha dambe safar istaraatiiji ah ku tagaya Itoobiya si ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi uga wada hadlaan siyaanbaqaadidda heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.